Hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba arrimahaasi waxaa ka warbixinaya wariyaha gobolka Baydhabo idaacadda Shabeelle, Cabdirashiid Rashka.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana garoonka Shataguduud ee booday magaalada Baydhabo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kusoo dhaweeyey wafdigiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka qaybta lixdanaad, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Haatan aan kula hadlaayo waxaan joogaa xarunta ama madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasoo uu soo gaaray wafdiga ra-iisul wasaare Roble, isla markaasna ay warbaahinta kula hadleen. Waxaana si weyn looga soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.
Madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya markii aad la xiriirtay, maxay kuu sheegeen ujeedka ra-iisul wasaare Roble safarkiisu muxuu daaran yahay?
Waa mahadsan tahay. Tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waa markii ugu horreysay oo safar gobolada dalka ama gudaha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Baydhabo. Isigoona warbaahinta la hadlay ilaa iyo hadda wuxuu sheegay in uu safarkiisa ugu horreysay uu ku bilaabay magaalada Baydhabo, isla markaasna ujeedada ugu weyn ay tahay sidii wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha ay u bilaabi lahayn mashaariicda kala duwan, maadaama uu sheegay in xukuumadda 100 maalmood loo qabtay inay shaqadoodii ay gutaan. Sidaas darteedana uu sheegay in ay booqasho ay ku sameyn doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, wasaaradaha Koonfur Galbeed siday u shaqeynayaan. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in magaalada Baydhabo imaatinkiisa uu imaaday aada ugu faraxsan yahay, isla markaasna uu mashaariic kala duwan uu ka fulin doono inta uu joogo gudaha magaalada Baydhabo.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena inooga soo warrama magaalada Baydhabo, Cabdirashiid Rashka, oo u warramayey Qadar. Waa waryaheena Qadar. Iyadoo ra-isul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hogaanka mucaaradka Soomaaliya ee ku shirsan Muqdisho ayaa looga digay in dalka ay u horseedaan dagaalo sokeeya oo ka dhaca. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa ayaa Nuur Xirsi.
Xilli shalay Muqdisho uu ka furmay shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka dalka, kuwa uu dhowaan soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho una taagan doorashada xilka madaxweynimo ee dalka ee la filayo in sanadka 2021-ka ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa suluugsan guddiyada doorashooyinka, xilli ayna sulugeen guddiyadaasi ayna ku micneeyeen inay yihiin kuwo u dhow dhow islamarkaana saaxiib dhow la ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana walaac ka muujiyey marxaladda uu marayo dalka, kuwa oo ka digaya in qalalaaso siyaasadeed waddanka uu galo. Isxaaq Mursal waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha siyaasadda. Shabeelle ayuu u waramay, wuxuuna xubnaha mucaaradka kaga digayaa in waddanka qalqal amni ay dalka geliyaan, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu tiro dhowr jeera u tanaasulay, ilaa haatan uu diyaar u yahay in wadahadal lala galo, loona baahanya in fursadiisa la siiyo si uu dalka marxaladda kala guurka looga baxo. Balse uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale diyaar u yahay in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoonto.
Arrimahaasi mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahay horta waxaa la rabaa dawlado badan baa maarata dalkan kumeel gaar ha ahaadeen, sa ha ahaadeen ayaa soo maray. Doorashada way dhacaysay. Madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu caddeeyey, hoosta ka hareeyay in doorasho dhacayso si xur ee halaalnimo inay ku dhici doonto ayuu caddeeyey. Doorashada waad og tahay, nimanka meel laga fadhiisan waayey oo dhahay hal hab lagu dareemayo ayaga ay ahaayeen. Maanta madaxweynihii waa ogol yahay in hal aan maalin lagu darin buu ogol yahay. In markii la wajaho taasay horey loo sii socon rabaa, maa in maanta wax la mucaaraday meesha maal jiraanba. Mar haddii madaxweynihii ogol yahay in hal maalin lagu daraynin, ayagana ay ogolaayeen, sababa haddii loo shiraayo maarata loo leeyahay marka oo weli madaxweynihii dowladda loo daba taagan yahay oo loo leeyahay tuun baa lagu jira iyo waxyaabahaas xaaran waaye, tuumka xaaran waaye, shareec saas ma qabto. Wixii lagu ballamee halkan yaala intaas horey loo wado, dardar lagu wado, shacbiga Soomaaliyeedna ay hindhaha ay ku hayaan wax lagu farhayan ee halkaas ay kasoo baxaan ayaa la sugaayey. Marka nimanka mucaaradka marka waxaan ujeedaa in hoogaho kalsooni la-aan ay ku jirto ayaan arkaynaa. Marka insha allahu.
Waxaan rabnaa mar haddii madaxweyne jamhuuriyaddu oo hal maalin laguma dar ay leeyihiin, ayna sidaas ay ujeedadooda ay ahayd in la garab istaago dawladda qaabka ay u dhacayso, la isla falanqeeyo, horey loo sii socdaan rabaa. Ma ahana in waa wareey dagaal baa dhacay, waxaa lagu hoobta dhacaysa. Waa maqlayn hogaamiyaha qaarkood, kuwa qaarkood, mucaaradka qaarkood inay dhahayeen dagaal baa maaragtay dhici doona. Waxaas waa mamnuuc dalkan Soomaaliya dagaalka ma dhacayo. Shacbiga Soomaaliyeed waa ilbaheen in maanta lagu qaraabto ma dhacayso, ma ogolanayaan. Marka waxaan leenahay si soomaalinimo ah oo ku jirto wadaninimo ay ku jirto in lagu shaqeeya loo baahan yahay.
Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli maanta wejigii labaad uu galay shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka dowladda, shirkaasi oo la sheegay inuu socon doono muddo 3 cisho ah, lana filaya in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan marnaba quseyn doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan Soomaaliya. Warkaasi waxaa eegaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xilli dalka uu isku diyaarinayo doorasho madaxweynenimo ayaa waxaa soo baxaya mas-uuliyiinta Somaliland oo diidan inay ka mid noqdaan doorashooyinkaasi. Somaliland ayaa waxay ku adkeysanaysaa in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day hanaanka doorasho Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Xildhibaan Axmed Diiriye Nanac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inaysan quuseyn doorashada Soomaaliya, waxa uuna sheegay in marka hore in iyaga la aqoonsado si ay wax u wada qabsadaan. Xildhibaan Nanac ayaa waxa uu sheegay inaysan mar labaad aysan la midoobi doonin Soomaali weyn haddii ay sanado badan ay ku qaadanayso. Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan jirin, siduu hadalku dhigay, siyaasiyiin ku matala Somaliland oo xil ka qaban kara ama ka haya dowladda federaalk Soomaaliya.
Maye, waa 29 Taiwanna is-ictiraafnay, laakiin dee waxa weeyaan annaga walaalahayga koonfur shan Soomaalina rajada doonayo shantii la soo waayey, dee waxay noo haystama waa qalad, garabkooda ma noqon lahayn in na cafiyaan oo na saamxano oo na ictiraafaan aynu ka sugayna. Laakiin waxaan umalaynaya inaan haddii 100 sano nagu qaadanayso inaan mar dambe Soomaali weyntaa laga qoostay ee saddexdii kale ka yaaceen, inaan marka annaka aan saddexdii kale Italian iyo British kuma isku hadhay. Mar haddii labadaas sano kala qoostay, dee in dad walaalo oo jaalo sida Carabta, Cumaan, Abudabi, mas yani dad Sacuudiga waa dad jaalo walaalo, isku afo, isku luqado, isku diina. Marka maxaa tahay noo diiday?
Waan gartay.
Ma dhici karto, waa abaartaas, laakiin wuxuu iman karaa waa wadanka, waa wadan Soomaaliya. Haddaan imaado afis u imaado waa caadi, waa iman karaa, laakiin inaan xil ka qabto kan baaba ka gabowaana ka qaban karaa ma jirtaa, never. Nin xil ka hayo oo Hargeysa joogo, Muqdisho tegey, waa dhici karta, waa hebel lagu dhe Muqdisho nagaga yimaadeen, wayna wasiir ku-xigeenk, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhanka kale ay jiraan muran ku aadan guddiyada doorasho ee xildhibaanada ku matala Somaliland ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda iyo hogaanka aqalka sare.
Shil gaari oo sababay khasaare nafeed ayaa maanta ka dhacay deegaan u dhow magaalada Garowe. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku dhimatay deegaanka Shire oo u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe, kadib markay isku dhaceen ilaa iyo shan gaari oo ah kuwa xamuulka qaada. Gawaaridan ayaa la sheegay in khasaare kaleeto dhaawaca uu ka dhashay, islamarkaasna ay burbureen qaarkood. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qardho iyo laamaha amniga ayaa goobta gaaray si ay usoo samata bixiyaan dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay shilalka gawaari ee ka dhacay inta udhexaysa Garowe iyo Qardho ee dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha degmada Qardho ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in khasaare lixaadle uu ka dhashay gawaaridan isku dhacay oo xamuulka ahaa.
Runtii waxaa ka dhacay halka shil foolxun baa ka dhacay oo xalay 1dii abaaro dhacay. Halkaas waxa weeyaan gaari sumoor ayaa oo laalaama dhinaciisa xun, gaari candhabaydlaha baasaayay, kabacdina baabuurtii kalaa dhinaciisa ugu soo gashay. Halkaa waxaa isku dhacay afar gaari oo kale. Runtii khasaaro ballaaran bay geysteen. Laba qof baa ku dhintay halkaa, qof dumar ah iyo qof rag ah. Weliba qofkii rag aha weli wuxuu ku hoos jiraa gaariga hoostiisa. Haddeer ayaa waxaana soo gaaray mar walba waxaana soo gaaray bishashkii alaabba wuxuu gaariga candhabaydluhu wuxuu waday alaab loo waday dekeda oo jimadkii la dhigi jiray badda la dhigi jiro aada u culus. Hadda ayaa alaabtii loo gurayaa. Alaabtaa marka laga guro kabacdi baa gaariga la toosinayaa, maydkana laga soo saarayaa. Marka insha Allah, Allah unaxariistaa leenahay, intay ka dhinteen samir Allah ka siiyo. Runtii shil aada u weyn baa ka dhacay, khasaaro naf iyo maalba leh ayaa soo gaaray. Insha Allah haddana waxaa lagu hawlan yahay.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dabeeta deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay kusoo laalaabanayeen shilalka gawaari, waxaana inta badan loo sababeynayaa iyadoo wadooyinku ay burbursan yihiin. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Puntland.
Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa xakun dil ah ku riday nin lagu eedeeyey in uu dilay qof shacaba. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahena Fartuun Maxamuud Axmed.
Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay maxkamadeynta Sakariya Cabdi Yuusuf oo lagu eedeeyey dil iyo kufsigii dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu geystay Allah u naxariistay Ubaad Cali Dhabanaloox. Maxkamadda gobolka oo dhageysatay kiiskan oo bilowday 25-kii Oktoobar ee sanadkan 2020 ayaa ku dhawaaqday go-aankeeda, waxayna maxkamaddu shaacisay eedeysanaha in lagu helay dacwadihii iyo dilkii kufsigii Allah u naxariistay Ubaad. Intaasi kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in Sakariye Cabdi Yuusuf lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoona dib loogu celiyay xabsigii ku xirnaa. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan gobolka, ehelada marxuumadda, dadweyne kale oo soo dhaweeyay xukunka maanta lagu riday eedeysanaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u ballan qaaday in kiiskan la daadejin doono, islamarkaana cadaalad la horkeeni doono dambiilaha. Allaha u naxariistay Ubaad Cali Dhabanaloox ayaa ahayd hooyo korinaysa saddex caruur ah, iyadoona dil iyo kuufsi loo geystay oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil ayaa duqeyn ka fuliyey magaalada Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa qaaday duulaan cirka ah oo la sheegay inay ku qaadeen marinka Gaza, iyagoo godoomiyey, waxaana ka dhashay khasaaro hantiyadeed, laakiin ma jiro wax khasaaro nafeed ah, sida ay tabisay warfaafinta Falastiin. Sida laga soo xigtay wakaaladda Wafa ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay gantaalo isdabajooga ku garaaceen fariisimo ku yaala galbeedka, bariga iyo weliba qaybta koonfureed ee Gaza, iyadoo la sheegay inaysan jirin khasaaro halkaa ka dhashay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeynta oo dhacday waa berigii hore oo burbur gaarsiiyey dhismooyin ku yaala Rafax iyo weliba Khan Yunis, halkaas holac iyo qiiq badan uu ka baxayey, meelaha qaarna la sheegay in burbur uu soo gaaray. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay lahaayeen Xamaas oo ah kooxda xukunta Gaza, iyagoo ka jawaabayay weerar gantaalaha oo la sheegay in looga soo tuuray dhinaca magaalada Gaza. Maraykanka ayaa ciidankiisa kala baxaya waddanka Ciraaq. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu yaraynayo tirada ciidamada ku sugan Bariga Dhexe, taasoo keentay in jahwareer hor leh ay ka timaado, iyadoo la sheegay in falanqeeyaasha ay ka walaacsan yihiin in tallaabadaasi ay waxyeello u geysan karto amniga dalka Ciraaq. Kusimaha xogayaha difaaca Maraykanka Christopher Miller ayaa talaadadii ku dhawaaqay go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ku yaraynayo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, Ciraaq oo la sheegay in la dhimayo kala bar. Saameynta kabixitaanka Maraykanka ayaa muddo dheer dhalisay xasilooni darro, maadaama dad badani ay dareemayaan in ay soo dedejin doonto koritaanka saameynta Iiraan iyo weliba dib soo nooleynta kooxaha hubaysan sida Daacish oo kale.